In gabadh haweeney ah ay ka qayb gasho tartamo orod ama ciyaarta kubadda cagta ayaa ah mid aanay dhaqanka Soomaaliyeed u saamaxaynin. Xamdi Cabdi Daahir waa gabadh ka mida daayarta ku barbaartay ee ku hanaqaaday magaalada Hargeysa, waana orodyahanad u oroda kooxda Gaashaan ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaanay ka qayb gashay tiraba saddex orod oo ay qabatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyadoona orodkeedii ugu horeeyey ay kaalinta labaad ka gashay, halkii labadii orod ee u dambeeyey ay kaalinta koowaad gashay. Tartamada orodka ee Xamda ka qayb gashay ayaa waxay kala ordaysay masaafooyin kale ah 6 kilomitir, 7 kilomitir iyo 10 kilomitir, iyadoona goobtaasi ku hanatay abaalmarinooyin kala duwan. Geesta kalena Xamda waa ardayad ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waana fasalka afraad ee dugsigaasi. Telefishinka Saab ayaa waxa uu Xamdi ku booqday dugsigeeda iyadoona ay ku guda jirto xiisadeeda, waxaana aanu weydiinay Xamdi sida isugu wado waxbarashadeeda iyo hibadeeda ah in ay ka qayb gasho tartamada orodka ee dalka laga qabto iyo waxyaabaha ku dhaliyey in ay tartamada orodka ka qayb gasho.
Kolley horta markaad qof tahay waa inaad lahaataa waqtigaa ku management garaysnaada. Kolley anu waxaan ahay ardayda form fourada Maxamed Cali. Tartankana sidoo kale waan ka qayb galaa. Waqtiga orodka iyo waqtiga waxbarashaduna way kala soocayin. Marka alxamdulilah, wax caqabadoo aan odhanay maanta waxbarashadii ayuu orodka ayuu iga qaldayaa ma la kulmo, waayo waqtigii waan process garaystay. Horta orodkii horeeyay aan galo hooyo ma ogeyn, xataa family ma ogeyn. Waan iska kacuna orodka anaa sidii watay. Markaan kaalinta galuun baa laysoo garaacay, TV ga daawadeen. Markaana hooyihii way la wada hadleen, laakiin wax caqabadoo xagga familiga dee beri markaan yaraayaan aan geedaha ku hoos ciyaari jiray, dee in layga qabto mooye. Laakiin markay ogaadeen in anigoon qaawin aan ciyaarin, anoo asturaan ciyaarayo, alxamdulilah, hooyay waxba ma odhan, wayna igu dhiirigeliyaanba inaan imika ciyaaro, waayo waxay ogaadeen muhiimadda sportsku leeyahay.
Xamda waxay dhiirigelinta ugu weyn ka heshaa maamulaha dugsiga ay dhigatay Maxamuud Axmed Cali iyo waalidkeeda, iyagoona ay ku taageereen guulaha kala duwan ay tartamadaasi ka soo hoysay. Waxaana sidoo kale waalidkeeda telefishinka Saab u sheegeen ay ku faraxsan yihiin in gabadhooda oo asturan ay ka qayb gasho tartamada orodada ee dalka laga qabto.
Marka aad lagu yidhaahdo maaragtay ardaygaagii waxbuu ku guulaystay, waa dareen farxadeed bay noo tahay, waanu ku faanaynaa. Runtii waxaan marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u fiican tahay, sida fiican aad akhlaaqdaadana u ilaalisay, eed asturidaada oo haysato. Xamdi waxay ahayd ardayda ugu akhlaaqda fiican bay ka mid ahayd. Marka dee ciyaarahan na waa loo baahan yaho, iminka xanuunadii baa batay.
Waxaan u arkaa marka hore waxaana aanay diintu ogolayn ma samayso. Way asturan tahay, maasha Allah. Orodkeeda, qaabkeeda u ordeyso, asturaad bay ku ordeysaa. Diinteenuna wax ay dhibaata ay ku sameynaysaa ma jirto. Marka waan saasaan ugu hambalyeynayna. Waxaan kula talinay maadaama ay dee himiladeedii iyo hadafkeedii ku guuleysatay inay hore kasii socoto.
Xamda waxay galab walba gaafureeg ku samaysaa beerta Xurriyadda, iyadoonay goobtaasi ku qaadato aalamiitooyinkeeda. Waxaanay Xamdi Saab TV u sheegtay inay ku rajo weyn tahay inay ka qayb gasho tartamo orod oo caalamiya, iyadoona xustay in aanay haba yaraatee jirin wax caqabad ah oo ka hor yimaada intay ku guda jirto aalamiitadeeda.
Waxaan ahay hablaha orda. Tiraba saddex orod baa ayaa la qabtay. Saddexdaa orod aan ku jiray anugna, saddexdaa orodna orodkii koowaad waxaan galay kaalinta labaad, labadii orodee dambe, kii maalintii dhaweyd iyo kii horena, kaalinta koowaad baan galay labadaaba. Tiraba saddex orod ayaan ka qayb galay Xamdi ahaan, saddexdaa orodna saddexdaa kaalmood baan ku guuleystay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Alxamdulilah, horta wax caqabadoo iga hor imanaya marka alaamteeda aan wado ma jirto, waayo anaa asturo baan ordaa, sidoo kale meel amnigana waan ka ordaa.
Xamdi Daahir Cabdi himiladeedu waxa weeye in ay ka rumayso oo ay mar un ka qayb gasho tartamo orod oo caalami ah. Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.